Cabdiqani Saalax Maxamed. Waxaan ahay arday, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada xaalad runtii waxay ku sugan yihiin, markaad fiirisid dhanka bulshada iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka xitaa caafimaadkooda maskaxda ama dareenkooda, emotionkooda, markaad fiirisid, xaalad aad u halis ah ku jiraan dhalinyarada. Gaar ahaan dhalinyarada Muqdisho oo kale, waxaa aad iyo aad u adag isfaham bulsho inay jirto ama isdhexgal ama communication inuu jiro. Sidoo kale shaqo abuur inaysan jirin, dhalinyaradii inay haysanin markay waxbarashada dhameeyaan meel u shaqo tagaan ma haystaan. Si la mid ee dhalinyarada naftirkoodana ma sameeyaan xirfado, ayaga naftirkooda xirfado ma sameeyaan si haddii ay option ay waayaan ay ku shaqeeyaan ay ku baxsadaan. Maaragtay, wacyigelinta dhalinyarada sidoo kale way ku yar tahay. Xaaladooda maskaxda markaa fiirisid, waxaa waaye xaalad waxay ku jiraan kooban, waxyaalo dhow dhow oo keliya ka fikiraan iyo maaragtay ma lahan mustaqbal fog. Wadankooda si fiican uma ogo, dhulkooda si fiican uma aqaanaan, taariikhdooda si fiican uma aqaanaan, bulshadooda kala duwanna si fiican ma u kala aqaanaan. Fursadaha ay dhalinyarta ku heli karaan inay shaqeeyaan, fursadda yaa yar. Ganacsigii ma jiro shirkado ama kambaniyo oo dowladda ay leedahay ama maaragtay ganacsiyo ee dowladda fangareysa ama shaqo abuur ee dowladda samaysa ma jirto. Ganacsiyada magaalada badanaa waxaa waaye private waaye, ganacsiyo dowladdu leeyahay, wayna kooban tahay. Marka aad ay u adag tahay qofku markii uu waxbarashada soo dhameeyo ama uu soo gaaro heer uu shaqeyni karo inuu shaqo helo, aad ay u adag tahay qofka shaqeyni karo. Markaa dhankaa fiirisid, sidaa magaca ka dareemaysid, 4.5 oo micnaheedu waxay noqonaysaa qof walba wuxuu leeyahay number u gooniyuu leeyahay ama meel u gooniyuu leeyahay. Taa waxay xadidaysaa in qof walba meeshii uu u qalmo uu helo inuu helay adkeynaysaa. Dhalinyarada badanaa, gaar ahaan dhalinyarada 0.5 ka socdoo kale, xitaa markay ku jiraan waqtigooda waxbarashada ma ku hamini karaan waxyaalo waaweyn inay sameeyaan ama kursiyo waaweyn ama guddoomiye degme inay noqdaan oo kale ama guddoomiye gobol inay noqdaan ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ma ku hamini karaan because of limitation ka haysto dastuurka aab wuxuu leeyahay ma noqon karaan shaqadiisa qaban karaan. Dhanka kale, markaa magaalada fiirsidoo kale, degmo walba reer ay u xiran tahay. Shaqada waxaa waaye koray kasoo bilaabanaysaa, waxay kasoo bilaabanaysaa dowladday kasoo bilaabanaysaa, gobolkay imaanaysaa, degmay imaanaysaa, waaxay imaanaysaa. Meel walba reer ay u xiran tahay. Degmadan haddii reerkaas ay u xiran tahay, adna reerkaas aa kasoo jeedin, micnaheedu waxaa waaye adiga ma ka shaqayni kartid, shaqana ma ka heli kartid. Haddii la fahmo dhibaatada taalo iyo waxa ay abuureyso, haddii qofka la marginalize gareeyo oo gooni loo bixiyo, uuna ogaado meesha inuu wax ka qaban karin, naftiisuna dhibaatuu ku yahay, bulshadana dhibaatuu ku noqon. Waxaa laga bixi karaa in wacyigelin la sameeyo, bulshada in laga wacyigeliyo. Adduunyada 100 sano ka hor ugu yaraan ama 50 sano ka hor ay joogtay meesha hadda anaga aan joogno, oo ah qof walbo reerka uu yahay in wax lagu siiyo. Hadda adduunyadu waxay maraysaa qof walbo quality-giisa ama inta uu wax sameyni kara in shaqo lagu siiyo. Waxayna fududeynaysaa in meel walbo loo helo qofkii mudnaa inuu ka shaqeeyo. Marka loola fiiriyo ama lala bardhigo in lagu fiiriyo qofkan reerkiisa meeshan ma ka shaqeyn karaa. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxaa usoo jeedinaa Soomaaliya maadaamay hal ummad yihiin dabcan, laakiin gobolo kala duwan ku nool yihiin ee dadkii kala duwan yihiin, in bulshada Soomaaliyeed marka hore ay isbartaan. Qof walba meeshuu joogo inuusan ku ekaanin, uu magaalada, wadanka, gobolada iyo magaalooyinka xitaa inuu tago. Tusaale, qofkii maanta waqooyi joogo inuu koonfurta imaado, qofkii maanta Baraaba ku nool inuu Mudug tagi karo, uu baran karo dhaqanka reer Muduga iyo siday wax u qabtaan. Qofka Mudug joogan inuu soo bixi karo, Marka imaani karo. Qofka Baydhabo jooga inuu bixi karo, Beledweyne tagi karo. Qofka dhulkiisa markuu barto, si lamid ahna taariikhdiisa uu barto, wadankiisa meeshuu soo maray, xaaladuu soo maray, dhibaataduu soo maray hadduu barto, wuxuu raadinayaa wadankaas xalkiisa. Marka inay saas sameeyaan, si lamid ahna inay bartaan wadanka maxaa faa'iido u ah, maxay haystaan wadanka, intuu dhaqaalihiis ku tiirsan yahay, oo baddaasaa haysanaa sidee kaga faa'iidaysanaa, oo beerahaasaa haysanaa sidee kaga faa'iidaysanaa, oo dhulkaasaa haysanaa sidee kaga faa'iidaysanaa, oo ganacsi kaga sameynaa. Inuu dhalinyarta ay ku fikiraan ee isku dayaan inay ku tiirsanaanshaha keliya, maadaama badanaa hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin dowladda ama maaragtay ganacsatada private ay ku tiirsan yihiin, inay isku dayaan inay sameeyaan shaqooyinka ayaga u gooni ah, si ayna muujiyaan qof walba inuu wadanka iska leeyahay. No matter 4.5 ay jirtaa, Marginalization ama discrimination ama stigmatization way jiraan, laakiin adiga soo gudub, naftaada dhis, waddankaada baro, taariikhdaada baro, kadibna beri waxaa laga yaaba boosas inaa aadi kartid, bulshadana aa maamushid. Sida aa rabtid cadaaladda in aad lagula dhaqmo, qof kale ha ka sugin. Adi bara sida cadaaladda loo sameeyo, kadib adi dadka cadaalad u sameeyo.